Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Qarannimo Online aad oga barateen inaan idiin soo gudbino wareysiyadii xiisaha lahay. Bisha July waa 8, waa 17, 2008-da. Magacayga waa Cumar Maxamed Faarax. Waxaan caawa idiin soo gudbi doonaa wareysi aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa marti noo ah Ambassador Maxamed Cali Nuur oo loo yaqaano Maxamed Cali America, oo aan ka wareysan doono su'aalo kala duwan oo la xiriiro shaqada uu u hayo ummadda Soomaaliyeed. Mudane Maxamed, adigoo aad iyo aad u mahadsan waktiga aadna siisay, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayna caawa waxay tahay: waxaad si kooban noogu sharaxdaa taariikh nololeedkaagii adigoo soo koobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idinku mahad celinayaa fursadda ay siiseen inaan mataqaanaa maanta aan Qarannimo aan ka hadlo. Aniga waxaan wax kusoo bartay dalka Maraykanka. Jaamacadda waxaan ka baxay 1985-kii, anoo uu takhasuskaygu ahaa economy. Kadibna mataqaanaa 86-kii waxaan ku laabtay waddanka Soomaaliya, Xamar, oo aan ka shaqeyn jiray bankiga dhexe. Haddeertaana waxaan deganaa Canadaan deganaa. Aan usoo guuray, kasoo guuray Maraykanka 2000-ka ilaa 2004-kii. 2004-kii ayaan Soomaaliya aaday kadib markii dowladda lagu soo dhisay Kenya, Nairobi, anagoo aan u arkay in mataqaanaa fursad fiican ay tahay, anagoo u arkay in mataqaana waxbarashadeeda iyo aqoonteyda aan arkay inaan wax ka geysan karo si waddanka mataqaanaa aan u qayb galo dhisidda mataqaanaa dowladda waddanka.
Mudane Ambassador, adigoo mahadsan, maadaama aad tahay mas'uul madax ka ah safaaradda Soomaaliyeed ee ku taala dalka Kenya, shaqadaada dailyga ah ama day to dayga ah waxa ay tahay, bal noo soo koob.
Nairobi waxa weeye safaaradda hadda ka furan. Aniga markaan tagaya safaaradda Kenya kama furneen. Waa garan kartaa, Nairobina waa meesha lagu soo dhisay dowladda hadda kumeel gaarka ah. Waa meesha aan dhihi karno madaxda labaad ee Soomaaliya waaye, sababtoo ah hay'adihii donor community, safaaradihii UN-ki kulli Nairobi joogaan, mataqaana meesha ayay ka shaqeeyaan. Anagana safaaraddii waxaa la furay 2005 kaa la furay kadib markii dowladda ay ku laabatay Soomaaliya. Waa safaarad aad iyo aad u mataqaanaa u shaqo badan. Anagana hadda safaarad ahaan shaqaalaha joogo waxay gaarayaan ilaa iyo 15 qofood. Mataqaana waxyaabaha qaban waxaa ka mid ah anagoo inaan ahaynay amaba aan nahay safaaradda ugu horreysay ee baasboorka cusub ee e-passport ee sameysa lagana sameeyey Kenya. Anagoo mataqaanaa iyadoo ay jirto in Kenya ay joogaan dad fara badan oo qaxooti ah, dad fara badan oo arday ay joogaan business community Nairobi iyo especially Mombasa, dadkaasoo aan hadda mataqana u fududeyno waxyaabaha ay u baahan yihiin inaan gacan ka siino. Waagii hore waxaa dhici jirtay in Kenya dadka Soomaaliyeed mataqaanaa lagu dhibaateeyo oo la xirxiro ama dhib ay la kulmaan. Hadda laakiin markii safaarad la furay, aniga safiir laga magacaabay, waxaa yaraatay dhibaatooyinkaasaa yaraaday, dadkiina aad bay u shaqaystaan, dhibkiina waa ka baaba'ay. Waxaa kaloo gacan aan siinaa, for example last year aniga safaarad ahaan waxaan geeyey mucaawino mataqaanaa oo ahayd raashin oo dhammayd 23 tan oo aan geeyey xuduudka Soomaaliya Kenya oo ay joogeen qaxooti fara badan, especially magaalada Dhobley waan geeyey. Lacagtaas waan kasoo ururiyey dad Soomaaliyeed oo mataqaanaa Soomaali ah. Markaan tagay Dhobley, dadkii aan u geeyey raashinkii, aan u sheegay in raashinkan ay tahay lacag ay keeneen dad walaalahood Soomaali ah, aad iyo aad bay u farxeen, mataqaana soo khushuuceen. Marka anuu hadda ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan hadda oo aan mataqaanaa ku bogaadiyo dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga, Canada ama especially meelaha kale diaspora, in dadka walaalahooda ay gacan siiyaan. Dadka way dhibaataysan yihiin. Wax yar oo aanan mataqaanaa oo aan adiga wax kaa dhibayn ayaa wax laga yaabaa in mataqana qof maskiina uu kaalmo ama wax u qabto. Marka waxaan ku bogaadin lahaa in walaalahooda ay wax u qabtaan.
Sida aad og tahay ama waddanka aad joogto, Kenya waa meesha siyaasadda ummadda Soomaaliyeed lagu falanqeeyo, hadday noqon lahayd siyaasad, hadday noqon lahayd maaragtay nabadgelyadeeda in looga hadlo, hadday noqon lahayd dhaqaalaha Soomaaliya la siiyo in looga hadlo. Marka sida aad og tahayna, ummadda Soomaaliyeed khaasatan maaragtay waayadan dambe aad iyo aad maaragtay ayay ummaddii u dhibaataysan tahay. Waa soo qaxday ummaddii, biyo la'aan ba'anaa hayso, raashin xumaa hayso, daawo la'aana hayso. Marka maalin walbana dadku waxay ka cabanayaan maaragtay inay aad iyo aad dhibaatada usii kordhayso.
Marka sida adigoo in yar ka koobay humanitarianka, waxaan rabnaa mar labaad dadkaasi especially soo qaxay ee Xamar hareerihiisa degan, ilaa ay hadda wax mucaawino ah oo adiga khaasatan aad gaarsiisay ama aad kala hadashay international community-ga in si deg dega dadkaas wax ugu taraan ma jirtaa?
Anaga safaaradka ahaan iyo aniga personally safiirka ahaan, mataqaana, mar kasta waan la hadlaa donor community-ga, UN-ka inay gacan siiyaan dadka dhibaateysan, kuwa Xamar agtooda, Xamar hareeda joogaan, kuwa jooga xuduudka Kenya Soomaaliya oo mataqaana agtooda, iyo kuwo kaloo fara badan oo jooga waddanka Kenya gudaheeda ayaan kala hadlaa. Ayagana waa ii ballan qaadeen. Anigana safiir ahaan ma joojinayo, waana mataqaana kasii codsanaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa mar labaad aan ku celin lahaa, raashinkaas ama mataqaana donor community waxay geeyaan Soomaaliya waxaa laga soo ururiyay dad oo mataqaana ajnabi ah lacagtooda, tax mataqaana tax waxay ku bixiyaan laga soo ururiyey. Dadkeena Soomaaliyeed way aruurin karaan, way gacan way siin karaan. Marka waxaan ka codsan lahaa dadka inay isku tagaan. Annaga hadda anaga waxay siinin ama aan mataqaana iskaalmeyn, cidna kaalmeynaysa ma laha. Marka kaalmada waa inay marka hore naga timaadaa. Marka dadka diaspora degan, please and please, isku taga, hala aruuriyo dadkiina ama dadkeena walaalaheena aan gacan siino.
Okay, Maxamed Cali, midda kale aan rabno inaan ku weydiina waxay tahay, sida aad hore u sheegtay, dalka Kenya ummadda Soomaaliyeed wax badan taariikh aad u dheer ayay deganeed, khaasatan waqtiyadii dagaalka sokeeye dhacay aadaa loogu soo qaxay. Dadkii hanti badan ay meesha ku yeesheen, dad badan ayaa meesha soo degay. Inta badanna waxaa laga cabtaa dowladda, gaar ahaan booliiska Kenya, inuu ummaddii dhibaato ku hayo oo mar walba inta dariiqyada laga qabsado, lacag laaluusha laga qaato, lasii daayo, haddana lasoo qabto, haddana lasii daayo. Waayadii horena ummadda maaragtay aad iyo aad ay ugu dhibaneed, xataa waxaa naloo sheegay in gabdhaha qaar Soomaaliya la faro xumeeyo. Marka sidii aad adiga meesha u timid, inkastoo aad waxyar ka sheegtay, haddana arrintaasi maxaa ka qabatay oo la taaban karo oo maanta yani aad ogeysiinaysaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan ku nooleen Kenya?
Marar badan ayaa raadiyaasha oo Kenya iyo TV-yaasha Kenya iyo newspaperska aan ka sheegay, iyagana aan u sheegay in safaaradda Soomaalida ee Nairobi oo aan leenahay hotline 24 hours oo aan leenahay, oo qof kastoo Soomaaliya oo dhibaataysan uu soo wici karo oo anytimena mataqaana loo tagaayo, gacan la siinayo. Marka daisaan u sheegay, markii safaaradda la asaasay ana lay magacaabay, dhibaatadii Ilaahay mataqaanaa alxamdulilah ka sokow dadkii aad ba dhibka u yaraaday. Dowladda Kenyana mataqaanaa waxay hadda iyagana ay yeesheen meel haddii ay dhib la kulmaan ay mataqaanaa ay usoo dacwoon karaan, ay noo sheegi karaan. Marka dhibka dadka waa ku yaraaday, dadkan aad bay noogu mahad celiyaan, markastana way noo yimaadaan, anagana gacan waan ka siinaa wixii dhibka ugu yimaado. Dhibkana waxaan aaminsannahay in 99% uu ka yaraaday.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiina waxay tahay, sidaad og tahay dagaalada hadda Soomaaliya ka jiro oo ciidamada maaragtay Etoobiya oo mar walba yidhaahdo waxaan ku nimid amarka ama codsiga dowladda kumeel gaarka ah, iyo ciidamada wax iska caabinta. Ciidan hadduu ciidan la dagaalo waa fahmi karnaa inuu isdifaaco, inuu maaragtay dagaal galo, laakiin waxaa inta badan laga cabtaa madaafiic magaalada loo qaybiyo. Arrintaasi wax oo aad kala hadashay ama dowladda sare aad kala hadashay ma jirtaa?
Ciidanka Etoobiya saa u sheegto waaye, ciidanka waxay ku yimaadeen mataqaanaa dowladda kumeelgaarka ayaa ka codsatay, ballanna waxay ahayd in ciidankaas ay ka baxaan ciidan UN markay yimaadaan waddanka yimaadaan. Hadda saa la socoto, June 9 mataqaana 2008-kii heshiis ayaa wuxuu dhex maray dowladda kumeelgaarka ah iyo maxaa la dhahaa ARS. Heshiiskaasna oo aan filayo aniga aan ahay very optimistic in wax weyn isku bedelayo, in ciidanka Itoobiyana ay ballan qaadeen iyagana inay ka bixi doonaan waddanka 120 maalmood kadib, markaasoo la keeni doono ciidan UN. Taas waxaa kasii horeyso, aniga aaminsanahay Soomaali waa inay isku tagtaa. Soomaali ayaga kaligood markay heshiyaan ayuu nabad imaanaya. Marka aniga hadda taan heshiis ka dhacay Djibouti, I'm very optimistic inuu positive yahay, wax kasoo baxayaan dhibkaana insha Allah waa ka bixina duleena.
Okay, adigoo mahadsan, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiin raba ayaa taas. Mar labaad haddaan kugu soo celiyo shirkii ama heshiiskii lagu saxiixay magaalada Jabuuti, sida aad noo sheegtay waad joogtay. Haddaba marka shirkaasi waxaad sheegtay inuu shir maaragtay rajale inuu yahay oo wax fiican ay kasoo bixi doonaan. Marka haddii aad waxyaabihii laga wada hadlay ee la rabo in la fuliyo ilaa haddana intooda badan aan la fulin, aad ujeedo waktigan uu sii socdo, marka maxaa arrintaasi in lagu dardargeliyo oo la fuliyo maxaa loo sameyn waaya, maadaama aad xog ogaal u tahay?
Shirka Jabuuti saa u sheegay waa shir oo aan aniga aaminsanahay inuu yahay shir taariikhi ah oo mataqaanaa wax weyn Soomaaliya iska bedeli doono marka la dhaqangeliyo. Shirkaas markii koogii la bilaabayay, dowladda waxay dirtay wafdi, ARS wafdi ay kasteen. Kadibna dowladda si ay u tusto adduunka iyo dadka Soomaaliyeedba in ay run ka tahay inay aad mataqaana u rabto nabad inay waddanka ka yimaado, waxaa tegay wasaaraha meesha tegey, waxaa ku xigay mar labaad tegay madaxweynaha oo meeshana kula kulmay safaaradaha UN Security Councilka, oo iyagana xaqiijiyey in ay ciidan UN keeni doonaan muddada 120-ka maalmood kadib. Shirka heshiiskiisa haddaa aragteen, waxaa ka mid ah in markii Jabuuti lagu seexa kadib la aadi doono Sacuudiga. In la aaday ahayd July 10-keeda meelahaas, laakiin waxaa dhacday in boqorka Sacuudiga uu shir u aaday, maxaa la dhahay, Spain. Haddana waxaa aaminsanahay in bisha dhamaadkeeda, haduu la yihahdo July dhamaadkeeda, la saxiixi doono. Kadibna muddo bil ah ayaa waxaa la sameyn doonaa labada dowladda kumeel gaarka iyo ARS ba in ay sameyn doonto mataqaanaa hal bil oo xabad joojin ah. Kadibna la bilaabi doono mataqaanaa 120-ka maalmood oo ciidanka UN ku imaan doono, ciidanka Ethiopian ay ku bixi doonto. Marka aniga maxaa ahaan I'm very optimistic, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay oo aan optimistic ku ahay in haddii heshiiskaas uu dhaqan galo, laga dhaqangeliyo, aan aaminsanahay in dhaqangeli doono, in wax fiican ka soo baxayan.
Okay, ciidamada la keeni doono ee laga hadlay, sida aan warar badan oo laga soo qoray aan ku aragnay dhinaca maxaa yacni isbahaysiga ama ummadda Soomaaliyeed, dad badan oo aan arrimahan aan kala sheekaysanay, dadka inta badan waxay aad ugu faraxsan yihiin ama jeclaan lahayn inay arkaan ciidamada la keenayo in inta badan waddamada Islaamka in laga keeno. Haddii laga keeni waayena, waddamada yacni horumaray qaarkood in laga keeno oo xuquuqda bini aadamka sida loo ixtiraamo ama aragtay aan loogu xadgudbin garanayo. Marka ilaa ay hadda ma jiraa wax wada hadal ah ama process socdo oo ciidamadaasi dowladda ballan qaaday ama dowladihii la weydiisan lahaay ama yacni dadaal noocaas ma jira ilaa hadda? Sidii shirkii Jabuuti loo soo saxiixay, waxaan aragnaa maaragtay hawshii inay gaabis tahay. Marka xagee wax marayaan?
Maxaa la heshiiskaas wuxuu ahaa in la tago Sacuudiga, saan u sheegay. Boqorka Sacuudigana ayaamahan dambe aad iyo aad wuxuu u xiiseeyaa mataqaanaa arrimaha Soomaaliya. Asaana hadda arrintan xoog saarayay. Marka la tago Sacuudiga ayay ahayd in laga hadlo sidii loo weydiin lahaa waddamada Islaamka ah iyo waddamada Carabta inay keenaan ciidan fara badan mataqaanaa waddanka Soomaaliya. Marka taasna waa lagu tala jiraa, dowladdan raalli ka tahay.
Okay, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay nin dibadda wax ku bartay, muddo ku noolaay, dad badan oo maaragtay maanta qurbaha ku nool aad taqaanaan ama dad kula shaqeeya ay jiraan, dadka qurbaha joogo maxaad maanta codsi ah ama fariina oo looga baahan yahay oo aad gaarsiinaysaa in ay walaalahooda iyo waalidkooda iyo dadkooda dhiban in ay gaarsiiyaan? Marka oo maxaad aad u diraysaa maanta fariinaha?
Waa mahadsan tahay. Dadka qurbaha jooga ama Soomaaliya diaspora waxaan ku bogaadin lahaa waddanka Soomaaliya waddankoodii waaye, dadkoodii waa wax dhibaataysan, in ayna iloobin, in la iska dhaafo qabiil qabiilka, in Soomaalinimo loo soo leexdo, in mataqaanaa waddanka dadkooda ay caawimaan. Waxaan ka hadlaa hadda arrinta humanitarianka, in loo soo jeesto, in xoogaa la iska aruuriyo, in raashin la diro, in mataqaanaa la diro daawooyin. Dadkooda waaye iyaga u maqan. Marka dadka diaspora waxaan soo jeedin lahaa dadkooda inay gacan siiyaan.
Okay, Master Maxamed Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waktiga qaaliga aadna siisay. Haddii Alle idmo, waktigan waktigiis kale ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Halkaasna waxaa noogu dhammaaday waraysigii aan la yeelanay Ambassador Maxamed Cali Nuur oo loo yaqaano Maxamed Cali America. Daawadayaal, waktigeen xiga haddii Ilaah yihahdo ayaan hawada ku kulmi doonaa. Oo anigoo Cumar Maxamed Faarax oo idin leh nabadgelyo iyo farsamo yaqaankeena Aadan Salaad Cawaale. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.